Askarti meeda? Hooyada ayaa maskar baa haysataa. Waa la codaynayaa, waa la codaynayaa. Ka bax adigu.
Sawirada ugu saameynta badan doorashada Somaliland ee maanta dhacaysana waxaa ka mid ah Muuse Biixi hooyadii oo ah musharaxa xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha haatan talada dalka haya ayaa u codaysay inankeeda, iyadoo sawiradu ay muujinayeen xilli ay codkeeda ku ridaysay iyadoo faraxsan, islamarkaana loo khadaynayay farta. Hooye Cadar ayaa noqotay hooyadii ugu horreysay ee inankeeda oo madaxweyne ah mar kale la doonaysa inuu talada dalka dib ugu soo laabto. Sawirada ayaa muujinayay iyadoo doorashada u soo cuskatay biraha dadka waaweyne ay ku istaagaan.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kasta dunida ka joogtaan. Muuqaalkan waxaan si kooban ugu dul istaagi doonaa doorashada ka socoto maanta Somaliland, cidda ku cadcad iyo say wax u socdaan ayaa muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalka sii sheergaree, asxaabtaadana la wadaag. Ninkaas aad arkaysaan oo muuqaalkiisa aan soo daayay oo meesha askartii meedayda ku hayo waa ninkii Ciro ahaa. Maanta xaaladda meel cakiran ayay taagan tahay. Soomaalida inta badan waxay aad iyo aad u taageersan yihiin ninka la yidhaaho Ciro ayay aad u taageersan yihiin, laakiin wax kasto waa iska nasiib. Waxaan arkaynay maanta madaxweyne Muuse Biixi xitaa hooyadiis inuu keenay oo ay codeynaysay. Maasha Allah, waa hooyo sharaf leh, waa hooyo Soomaaliyeed. Sida waxaad arkaysaa inay ku kalsoon tahay wiilkeeda inuu libin ka keeni doono doorashada ama si caadi ah oo wax ku ool ah, xisaab wax ku ool ah ooga keeni doono doorashada. Marka way kullaatay, meelo ad adag ayayna maraysaa. Dad badan oo dhaliilo soo jeedinayay oo waxaa jiro maanta in badan social media ka hadlayay ama ka cabaadayey xisbigii Wadani oo uu hogaaminaya ninka la yidhaha Cire. Lama keenin sanduuqyihii lagu codeyn lahaa, wax walba lama keenin, buwaagti baa la xaday, waxbaa la isdabamari, qararac oo social media kale ayaan arkaynay. Laakiin doorashada sideeda markaad aragtaba wax asaxaana lasu sameeya ma jiro. Nin walbo wuxuu goosan kara ayuu goostaa. Ciro marka hadduu asaga seexday ama gaabiyey, siciisa ayaa dibi dhashay ayaan u malaynayaa. Sidoo kale waxaa la sheegayaa 6000 oo cod in loo diiday inay codeeyaan, kuwaasoo u dhashay beesha Ciise oo ku sugan Awdal iyo Salal ayaa loo diiday gebi ahaanbo inay codeeyaan. Horaan way codeyn jireen, laakiin maanta waxaa loo diiday inay codeeyaan. Taasna waxa ka dambeeyay iyo hadda waxay ka dhigan tahay kolley horaan Muuse Biixi ay siin jireen. Muuse Biixi hadda maadaama uu arkay inay xaaladda ku cakiran tahay, wuxuu diiday gebi ahaanba inay codeeyaan 6000 oo Jabuutiyaanka ah. 6000 wuxuu yiri haysta, wax idinka rabana ma lahan, waxayna ku sugan yihiin baa layidhi Salal iyo Awdal. Sidoo kale gobolka Sanaagna in laga codeeyo waa loo diiday, Ceergaabo bes ah ayaa loo fasaxay. Waxaan leeyahay waxaa ka dambeeyo dhibaatadaas Muuse Biixi ayaa ka dambeeyo. Muuse Biixi horta madaxweyne markuu tartamayo ama musharax ata madaxweyne ahow, cid asxaan u samays ma jiro. Ciddii wax khiyaani karta way khiyaanaysaa, ciddii wax samayn karta way samaynaysaa, ciddii dartaa ka saari karta way saari kartaa. Waxay ka mid tahay awoodaha lasu muujiyo markii doorashada la joogo. Bannaanka inta la joogo nin kasta wuxuu taageero kasban kara ayuu kasbadaa, laakiin haddii mar gudaha lasu soo galo ama sanduuq la imaado, cid kasta waxay farsamayn karta ayay farsamaynaysaa. Hadduu Ciro hurda marka maanta asaga ayay u taallaa kolley. Hadda maadaama aan ognahay ninka Somaliland ku doorashada ku maanta ku taageerayaasha badan inuu asaga yahay, hadduu taamkan wax ku waayo Ciro inuu mar dambe wax helay ila maahan. Saan ognahayba waxaa ku tartamayo madaxtinimada hadda ninka la yidhaha Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe iyo Ciro iyo niman kale ayaa jiro, laakiin waxa dhan waxaa hadda ugu cadcad ninka la yidhaaho Muuse Biixi iyo ninka la yidhaaho Ciro oo labada xisbi Kulmiye iyo Wadani kala hogaaminayaan. Ninka Ciro la yidhaaho marka waxaan u malayn doonaa hadda haddii taamkan uu heli waayo ama uu ka faa'iideysan waayo Somaliland inuu dib dambe wax u heli doonin. Faysal Cali wax meelay, laakiin Ciro ayaa xoogaha soo dhadhow. Labada xisbi way isku dhow yihiin, wax badan ma sii kala awood badno. Laakiin midka Muuse Biixi ayaa hadda maadaama uu yahay nin systemka gacanta ku hayo, waddankan in badan kasoo talinayay, inuu asaga farsamooyin badan iyo meelo badan adeegsado ayaa laga yaabaa, maadaama xisbiga Kulmiye Wadani uu yahay mid hadda ku cusub oo hadda kadib doorasho oo hadda sanadkan rabo inuu kursiga soo fuulo, kanna uu ahaa xisbi waddanka kasoo taliyey Oo siyaasadaha iyo meelaha laga galdhan og. Waxaan arkaynay Wasiir Maxamed Kaahin oo xalay xaafadaha wareegayo ama dadka wacayo oo leh waxaan ka codsanaynaa inaad codkana siisaan oo nagu garab istaagtaan oo taamkan noo hiilisaan inuu leeyahay ayaan arkaynay. Laakiin shacabka Somaliland markaad fiiriso gudahooda ama hadda say xisbigan u aamis markaad fiiriso, waxay leeyihiin ilaahu mar la idin dhaafi xisbigan Muuse Biixi uu hogaamiyo. Laakiin nimankan niman siyaasad badan oo waddankan wax badan soo xukumayay oo meelaha laga gargalan og waaye, shacabka iyo wax dhan si loo ulduufa yaqaano, inay soo noqdaanna way isaga badan tahay, maadaama maanta aan arkaynay shacab badan oo cabaadayo oo leh sanduuqihii lagu codeyn lahaa oo xisbiga Wadani aan ugu codeyn lahayn lama keeni ayagoo dhahayaan. Taasna waxay ka mid tahay siyaasadda lasu adeegsado markay doorashada jirto, in meelo badan taaka la saaro, in waxyaalo badan lasdaba mariyo, in sanduuqyadii lala soo daawo, waxyaalo badan ayaa dhici kara. Dad badan oo markay 1 ahayd duhurkii oo fiilo ku jiro oo xalay saan u istaagnay ilaa hadda wax la keenay malaha leh ayaan arkaynay. Taasna waxay ka mid tahay siyaasadooyinka lasu adeegsado ama khiyaano lasu adeegsado markay doorashada jirto. Si kastoo haataba, hadda kolley waa lasjafayaa. Waxaa la yidhi war jiro cakaaru imaanaya, ciddii taamkan ku rayso waan arki doonaa. Laakiin Muuse Cire hadduu taamkan soo geli waayo, waxaan leeyahay ciddii kaloo la maasha in mar dambe aysan helayn ayay la tahay. Maxaa yeelay taamkan reer Somaliland ama dadka dhan haddaad aragto, aad waxaa loo wataa Wadani ayaa loo wataa, xisbiga Cire ayaa loo wataa. Cid kastoo Soomaali weynta kale hataa waxay taageersan tahay Cire ay taageersan tahay. Markaad meelaha kala fiiriso ama sida lasoo qoray aad fiiriso, cid kasta waxay leeyihiin Cire ayaa sanadkan madaxweyne ka ah ka noqon doona Somaliland. Laakiin ku darso, wax kasta qadar Ilaahay ayay ku dhacaan iyo cidduu Ilaahay la raba ma ahane, xisbigana badani kana taageero badan kuma soo baxaan. Waan arkaynaa wax kastoo soo baxa war jiro cakaaru imaana, maadaama la dhaho doorashadii marka hadda waxay maraysaa meel dhiindhiin ah iyo xaalad adag ay maraysaa, walow dadka Somaliland qaarkood markaa fiirsan ay leeyihiin maanta waddanka waxa badbaadin karo ama hadda saan ka bixin karo Muuse Biixi waa ay leeyihiin. Dadka qaarna ay leeyihiin Muuse Biixi dhiiqadan ayuuna dhex dhigay, waddan dhan ayaan ahayn oo doorasho oo lacag leh oo maxaa la dhahayay oo wax ciidan leh oo wax kastale ayaan ahayn, maanta meeshan ayuuna dhex dhigay oo.